Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay doorashadan, intii dooratay, intii ka soo ololihii ku soo jirtay. Waxaan kaloo u mahad celinaya dhammaan ciidamada amniga oo dariiqa taagan oo meel walba taagan ilaa ay xalayto, ammaan gaaran u celinayaa. Waxaan kaloo insha Allah idinka Ilahan ballan qaadayaa in aan ku matalo Puntland sida ugu nadiifsan, ugu xalaalsan, uga shaqeeyo dantoodaan, uga shaqeeyo, u garab galo. Ilahay muxuu aan kaalmaysto xildhibaanada kale ee Puntland ka socda, mowqifkaanu ka taagana dowladnimadan uu caddaado, danaha aanu Puntland ka rabnona aanu ka helno dowladda, aanu kula xisaabtanno wax alaal wixii khayraadka dalka soo gala siday waxooda ugu helaayeen, ama ciidan ha noqoto, ama tababar ha noqoto, ama imkaanaad kale ha noqoto. Intaasaan ku talagelaya insha Allah idinka Ilaahay inaan ka turjunno mar walbaba dareenka shacabka Puntland wuxuu yahay, nooc raba ha noqdo.
Baane tiro badan oo ciidan baa ka soo baxay baarlamaanka Soomaaliya oo adigu nimankana ciidanka, maxaad baarlamaanka, shaqada baarlamaanka kusoo kordhin doontaa?
Hadda waxaan u malaynayaa ciidanimadu inaana dembi ahayn marka horeeto. Kow, qofkuna waa soo bislaanaya dargaal maqaamkaan taaganay, ama ha noqoto heer aqooneed ha noqoto ama heer ciidan ha noqoto, waxaan filaya maqaamkeeda taaganay. Waa taa, waa mid weeye. Ciidanku teeda kaleeto waa ka discipline wanaagsan runta marka loo hadlo way. Waxaan rajaynaynaa insha Allah idinka Ilaahay inaanu raacno oo ciidanka aan ku aamini karno in had jeer raacaan waxa saxa, waxa khaladkana ka leexdaan.
Xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada maxaa ka bedeli doontaan?
Hadda dowlad federaal, dowladda dhexe, iyadaa dowladda dhexe ee qaranka ah, iyadaa laga raba inay ka fikirto danta muwaadin kasta oo Soomaaliya, meel kasta ha joogo, ama gobol ha joogo, ama degmo ha joogo, ama state ha joogo, iyagaa mas'uuliyadda kor ka saarantay. Wanaagga qabsooma ummadda Soomaaliyeed u qabsooma kareerka dowladdaa iskale. Hadday gobollada si xun ula dhaqantana dee maba ka yeelaynaba calaa kulli xaal, laakiin iyagaa khaladkaa iska qaadanaya.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.